Siyaasi Cali Axmed Cabdi Cali Cantar ayaa xukuumadda Somaliland hogaaminaya Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ku dhaliilay inaanu waxba ka fulin ballanqaadyada uu ku galay ololaha doorashooyinka. Cali Cantar oo waraysi siinayay telefishinka Saab ayaa soo qaatay buug lagu soo koobay waxqabadkii xukuumadda ee muddada sanadka ay jirtay, waxaanu ka yidhi:
Waxa weeye buuggan maanta madaxweynuhu maalintuu Ceergaabo tegey waa garanaysaan. First pageka waxaa ku dhejisan maayarka Ceergaabo iyo tiimbar oo badhasaabka ah oo ay xadhig jarayaan waddo. Waxa weeye wax iminka la qaban karo. Haddaba waxaana ku yaalla sawirro aad iyo aad u fara badan oo ay ku jiraan xoolo la tallaalayo, hay-adaa dee tallaala, taagga oo dee aan ahayn isaga wakhtigiisii, dhismayaal aan ahayn wakhtiga iminka uu haystay madaxweynuhu maanta sanadkaa uu haystay. Waxqabad haddii alla bedankiisa leeyahay la taaban karo oo aynu garanayno oo aynu iminka ognahay inuu soconayo mashruucaasi oo ay xukuumaddaasi qabatay haba yaraatee ma jirto. Taasi waxay inoo caddaynaysaa dee sawirro fara badan oo halkan lagu soo sawiray oo laisku soo dhedhejiyey baa laleeyahay waa waxqabad. Wasaarado la dhisay oo ay dhistay hay-adii oo ka horreeyey isaga oo ahaa wakhtigii maxaa ahayday Siilaanyo ayaa la leeyahay waa waxqabadkii Muuse. Waxa aad iyo aad wax lala yaaba ah buliis sawirradoodii iyo maxaa ahayday odayaal guurtiya oo meel fadhiya waxaasaa lasoo sawiraya. Dee waxaasi ma noqonayaan waxqabade. Waxa loo baahan yahay waxqabad mashruuc iminka socda oo aynu leenahay mashruucaasi wallaahi mashruuc weyn buu qabtay madaxweyneheennu wax xukuumadda intuu haystay oo aad iyo aad u qiimo badan oo dal iyo dadba wax taraya oo socdaa ma jiraan. Haddii laga tegi waayo haama la qaatay buu soo celiyey, dekedaba inuu soo celiyey ayuu xaq u leeyahay. Waxaan maqlayay maalmahan dhaweyto hudheel yaroo hilbilgeelle ah baa laga qaaday cid warinta hudheelada lagu meeraysanayo iyo maxaa ahayday bileed nambar baanu qabannay, bileed nambar baa ayaa waxqabada, bileed nambar baa buuggan ku dhejisan in ay tahay waxqabadka xukuumadda, bileed nambar baa ku jira. Qoodhin iyo xaradiin ma bileed nambar baa ah wax maxaa ahayday lagu sheegi karo xukuumad baa qabatay oo lacag lagu baadhanayo dadka ah. Waxa weeye inay dadka xukuumaddu baadhato mooyaane inay u nasteexayso ma doonayso. Wax walbana iib bay ka dhigtay, wax kasta jeebadihii dadka u dhacday. Xukuumaddu dadka ama wax u qabato ama meesha ha iskaga tagto, waayo sababtoo ah ummaddii aad iyo aad bay u dhibaataysan yihiin. Dhaxamo badan baa jira, sixir barar baa jira, wax waliba waa jiraan. Haddii alla ku roon yahay dadku waxay cunaan ma haystaan, maciishadii waa lagu kiciyey. Waxa ku kiciyeyna waxa weeye dee lacag dheeraadunbaa laga rabaa. Gaadhigayga nambar Somalilandaa ku dhejisan, waxa nambar kale aan $100 u siisanaya maxay tahay? Ma lacagun hala baadhaa waxii horey bedelaysaa, wax kale odhanaysaa waxaasaanu keennay. Dee maaha waxqabad waxaasi, sanadka boqol sanadii isdaawanaysa. Marka xukuumaddan isubegee sawirrada badan leh waxaanu leenahay ummadda wax loo qabto, ummadda ha loo soo jeesto. Waxaad mooddaa warshado dad samaysanayaan oo bira ay garaacayaan baa lagu soo sawiraya, xoolo la dhoofinayo oo ay sixir barar ku sameeyeen baa lagu soo sawiraya. Dee waxaas wax soconaya maaha. Maantana Hargeysa waa biyaalaadahay, waa gaadhigaadhisaar bay ku jirta. War maxay idinka filaysaan tuulooyinkeennii iyo haddii alabadinkiisa leeyahay gobolladii kalena? Hargeysaa biyaala waa gaadhigaadhisaar ku jirtay. Waxa weeye waxqabadka ay qabanaysaa ee aanu ku raacsannahay aanu doonayna inay qabato waa biyaha Hargeyse, biyaha Hargeysaa qabato.
Cismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.